Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta ka furmay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halka ka jeediyey khudbad muhiim ah, waxaanuu madaxweynuhu tilmaamay in naxdin iyo anfariir ay ka qaadeen weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday dalka Qatar, waxaanuu madaxweynuhu cambaareeyey weerarkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisa taageero buuxda u muujiyey dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay gutaan waajibaadkooda ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay labada mas-uul ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhaxal sugaha dowladda Kuweyt Mudane Sabaax Khaalid Xamed Sabaax, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iyo calaaqaadka Soomaaliya iyo labada dowladood. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka dowladda Qatar Amiir Tamiim Ibn Xamed Al Thani, waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsideeyey geeridii ku timi dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Soomaaliya ay garab joogto walaalahood dowladda iyo shacabka Qatar. Allah mahadleh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo.